Bal ka waran haddii aan ku iraa caafimaadka wanaagsan ee farxadaada waxay ku jiraan wax loo yaqaan microbiome? Maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaan microbiome. Magacayga waa Dr. Firdawsa Cabdisalaan, baratay medicine kuna takhasusay nutrition and dietetics. Haddaba microbiome muxuu yahay? Microbiome waa bacteria calooshaada joogta. Markaan ku dhaha bacteria, ha cabsanin oo ha umaleyn intii cudurka keenaysay. Bal maanta waxaan ka hadlaynaa bacteria caafimaad qabta oo jirkaaga ku nool. Haddaba bacteriadaas maxay caloosheena ka dhex qabanaysaa? Haddii intii ay caloosheena ka joogta ama tiradeeda u yaraadana, maxaa ka dhalanaya oo caafimaad dar ah? Haddaba microbiomta, saa hore idinkugu sheegay, waxaa loo qeybiyaa kumanaan qeybood ay u qaybsantaa. Qeyb kastaa markay saas u kala duwan tahay, waxaan ka faa'iidnaa caafimaad. Mar allaala markay isdhinto, tira kala duwanaanshaheeda ama tiradeeda markay isdhintana, waxaa ka imaado caafimaad daraa ka imaado. Haddaba hawsha bakteriyadan jirkeena la nool ee aanana dhibin ee bilcagsi caafimaadkeena qeyb weyn ka qaadatahay maxay tahay? Saa hore u sheegnay, bakteriyadan waa bakteriya caafimaad leh, nala nool, annagana nooga baahan inaan si wanaagsan ula noolaano. Mar allaala markay isdhinto, waxaan dhahnay caafimaad daraa ka imaanayso. Shaqooyinkay qabata maxay tahay? Bakteriyadan cuntada keliya ma burburisee, shaqooyinka muhiimkay qabato waxaa waa inay noo soo deyso maadooyin aada muhiim ugu ah, sida maado loo yaqaano butyrate, maado loo yaqaano oo howlo muhiima ka qabata jirkeena. Ha ahaado in jirka markii lagu soo daayo inflammationka jirka ka dhex jira amaba caabuqa jirka ka dhex jira ay naga dejiso, ha ahaato inay maskaxda aado oo qofka hadduu stress iyo anxiety wuxuu qabo inay yareyso. Bakteriyada waxyaabaha kaleetay qabato waxaa kamid ah in maqaarka amaba jidaarka ku dahaaran mandhicirada ee gudaha ah in ay noo sameyso. Waxay kaleeto qayb muhiima ka qaadataa fitamiino qaarkood oo jirkeena uusan sameysan karin inay ayada noo sameyso. Haddaba bakteriyada faa'iidooyinkan faraha badan leh aan ku sheegnay, annagaa la dagaalan. See ula dagaalanaa? Qofka markuu loo soo qoro bakteriyadii, markuu wax yar cudur yar markuu isku arko ama infection yar jirkiisa markuu soo galo, hadduu qaato antibiotic, waxay noqonaysaa inuu ka takhalusay bakteriyada caafimaadka qabtay iyo bakteriyada xumeedba. Antibiotic ma kala sooceyso midda caafimaadka qabtay iyo midda kaleeto. Maxay noqonaysaa marka inay wixii dhan ay wada disho. Diraasooyinka la sameeyeyna waxay sheegayaan in bacterias marka ay nusqaanto amaba aa qaadatid antibioticaagi, in jirkaaga qalal uu ku imaanaya. Qalalna waxaa laga wadaa wixii tawaasunkooda ama sinaashahoodii inuu meesha ka baxo. Qalalkaasna muddo dheer uu jirkaaga ku qaadanayo inuu dib isku soo celiyo haddaadan adiga dib aadan usoo celin.